Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland waxay qaranka mas-uul uga tahay maaraynta dhallinyarta Somaliland, kuwaasi oo lagu qiyaasay inay dalka ka yihiin 70%. Haddaba Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa sare u qaaday dhiirigelinta dhallinyarta ku nool guud ahaan gobollada Somaliland, iyaga oo sanadkii dhammaaday ee 2021-ka qabtay tartamo kala duwan oo qaarkood ahaayeen kuwo taariikhda kubadda cagta Somaliland ku cusub, oo 30-ka sano ay Somaliland jirtay ahayd markii ugu horreysay ee la qabto tartan noocan ah. Maareynta dhiirigelinta iyo garab istaagga dhallinyarta ku nool Somaliland waxay ka mid ahayd ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xukuumaddu waxay samaysay barnaamij dhallinyarada iyo ciyaaraha ah oo si joogto ah dalka uga socda, horumarintiisa iyo caqabadaha ka jira ciyaaraha iyo dhallinyarada in xukuumaddu ay waajahdo. Wax allaala wixii dalka looga qabanaya ee dhallinyarada loo qabanaya ama ciyaaraha loo qabanayana ay ka shaqayso xukuumaddu, taasoo ay u idman tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, taasoo looga baahan yahay waxyaabo badan oo ka jira dunida guud ahaan, ka jira Somaliland, oo ah waxyaabaha ay ka mid yihiin tahriibta, mukhaadaraadka, waxbarasho la'aanta, ilaa dhallinyarada tacliinta seegta ama iyagu ka taga. Markay u yar tahay in xukuumaddu ay jahayso. Sida la ogyahayna, waxa ugu weyn ee xukuumaddu ay danaynayso ee dhallinyarada ah waxa weeye in dhallinyaradu ay tahay xoogga ugu weyn dalka ee wax ka qabanaya horumarka dalka iyo jahaynta sidii uu dalku horumar u gaadhi lahaa, xoogga keliya ee dalku leeyahay, iyadoo dhallinyaradu tahay boqolkiiba in ka badan 70 dadweynaha Somaliland. Marka waxqabadka wasaaradda ee joogtada la dhaafo, waxaa la xidhiidha oo mar walba garab taagan gacansiinta madaxweynaha, oo hawl kasta oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay qabanayso madaxweynuhu gacan ka geysto si toosa oo hawl kasta ah, taas oo horumar kasta iyo waxqabad kasta oo wasaaradda shaqadeedii waxay ku shaqaynaysay uu madaxweynuhu si dheeraada hawl kasta uu ku kaaliyo, nagu kaaliyo, waxna kala qabto, taasoo ay ku baxdo kharashaad hanti badan oo joogto ah oo aan ku jirin barjedka wasaaradda sportiska aan ku jirin, taasoo aanu madaxweynaha uga mahadnaqayno.
Waxaa sanadkii galbaday ee 2021-kii Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ay qabatay tartamo horyaalka heerka koowaad, labaad iyo saddexaada, kaasi oo ay ka qayb galeen min 10 kooxood oo ka dhisan kooxaha kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa, waxaanay socdeen muddo ka badan 8 bilood. Waxaana horyaaladaasi ku kala guulaystay: horyaalka heerka koowaad waxaa ku guulaysatay kooxda Goodir, horyaalka heerka labaadna waxaa ku guulaysatay kooxda Wasaaradda Warfaafinta, halka horyaalka heerka saddexaadna ay ku guulaysatay Wasaaradda Maalgashiga. Guud ahaan gobolada Somaliland waa markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta ee si isku mid ah looga qabto horyaalada heerka koowaad iyo labaad. Waxaa kale oo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland taariikhda markii ugu horreysay ay qabatay koob loogu magac daray koobka horyaalka horyaalada Somaliland, oo ay kasoo qayb galeen 12 kooxood oo ka kala socday qaar ka mid a gobolada dalka, sida gobolada Buuhoodle, Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Gebile iyo weliba Boorame. Waxaana lagu qabtay garoonka Cabdalla Stadium, iyadoo ay martigelisay magaalada xebeedda Berbera. Geesta kale, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland waxay dalka Kenya u dirtay koox kubadda cagta oo matalaysay Somaliland oo ka qayb galay tartanka kubadda cagta ee loo qabto ciyaaryahanada maqalka naafada ka ah, kuwaasi oo ay kala qayb galeen wadamada kubadda cagta Afrika qaniga ku ah, sida Masar iyo Zimbabwe, Gabon iyo weliba wadamo kale.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland waxay sanadkii tegay ee 2021 qabatay tartanka sideedda kooxood ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, kaasi oo ay tartankaasi ku guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay degmada Maxamed Mooge.
Tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta oo ka qabsoomay Hargeysa oo ay ka qayb galeen 10 kooxood oo ka koobnaa 90 ciyaarood. Tartanka waxaa ku guuleystay kooxda Goodir. Waxaanu qabanay tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka labaad oo ay ka qayb galeen 10 kooxood kana koobnaa 90 ciyaarood, lagu qabtay Hargeysa oo ay ku guuleysteen kooxda Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Waxaanu qabanay tartanka horyaalka kooxaha heerka saddexaad ee kubadda cagta oo laga qabtay Hargeysa. Waxaa ka qayb galay 10 kooxood, wuxuu ka koobnaa 90 ciyaarood. Waxaa ku guuleystay kooxda maalgashiga, Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha. Tartanka horyaalka kooxaha heer koowaad ee kubadda cagta Berbera aanu ka qabanay sideed kooxood. Tartankaasi hal is arag buu ahaa, 28 ciyaarood buu ka koobnaa. Kooxda Goodir ee Berbera ayaa ku guuleysatay. Tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta Burco, sideed kooxood baa ka qayb galay. Tartankaasi hal is arag buu ahaa, 28 kooxood ayaa ka qayb galay. Waxaa ku guuleystay kooxda Horumarinta Maaliyadda ee Burco. Tartanka horyaalka kooxaha heer koowaad ee kubadda cagta Boorama waxaa ka qayb galay sideed kooxood, 28 ciyaarood buu ka koobnaa. Waxaa ku guuleystay tartankaasi, isreebreeb buu ahaa, champion oo kale ah, horyaal muu ahayn, 30 ciyaarood buu ka koobnaa. Waxaa ku guuleystay kooxda Dowladda Hoose ee Boorama. Tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta Gabiley, sideed kooxood ayaa ka qayb galay. Wuxuu ka koobnaa 28 ciyaarood, hal is arag buu ahaa, waxaana ku guuleystay kooxda Goodir ee Gabiley. Tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta Ceergaabo waxaa ka qayb galay sideed kooxood, hal is arag buu ahaa, 28 ciyaarood buu ka koobnaa. Waxaa ku guuleystay kooxda Dowladda Hoose ee Ceergaabo. Tartanka horyaalka kooxaha heer koowaad ee kubadda cagta Laascaanood, sideed kooxood baa ka qayb galay, isreeb 10 kooxood ayaa ka qayb galay, isreebreeb ayuu ahaa. Waxa uu ka koobnaa 31 ciyaarood, waxaana ku guuleystay kooxda Gaashaan ee Sool. Tartanka isreebreebka kubadda cagta Caynabo, sideed kooxood baa ka qayb galay, 15 ciyaarood buu ka koobnaa. Tartanka isreebreebka kubadda cagta ee Balligubadle, sideed kooxood baa ka qayb galay, 15 ciyaarood buu isna ka koobnaa. Tartanka isreebreebka kubadda cagta ee Oodweyne isagana waxaa ka qayb galay lix kooxood, sagaal ciyaarood buu ka koobnaa. Waxaa qabsoomay tartankii horyaalka horyaalada kubadda cagta Somaliland 2021 oo isla Berbera ka qabsoomay. Tartanka horyaalka horyaalada oo kooxihii horyaalada kusoo guuleystay aan ugu qabanay magaalada Berbera 23-kii bishii December, soona dhammaaday 16-kii January ee isla sanadkan, oo ay ka qayb galeen 12 kooxood oo ahaa kooxii ku kala guuleystay tartankaas, kana koobnaa 19 ciyaarood. Waxaa qabsoomay isagana aan xusayaa tartanka koobka xidhiirka kubadda cagta oo ay ka qayb galeen 32 kooxood, 10 kooxood oo heerka koowaada, 10 kooxood oo heerka labaada, 10 kooxood oo heerka saddexaada iyo laba kooxood oo kooxaha darajada afraad ah, oo kuwii kusoo guuleystay 141 kooxood oo darajada afraad ah labadii kooxood. Koobka waxaa maalgelisay Somtel. Waa koobka keliya aan miisaaniyadda Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha laga maalgelin. Somtel yaanan odhan, Dahabshiil Group ayaa maalgeliyey. Waa koobka keliya ee aan miisaaniyadda ama cashuurta muwaadiniinta aan laga maalgelin. Waxaa iyaduna xusid weyn mudan in dadka baahida maqalka qaba ee kubadda cagta ciyaara ee xulka qaranka Somaliland ay ka qayb galeen tartan ka dhacay Nairobi oo ay ka qayb galayeen African Deaf Football Tournament ama Para Olympic ahaa, oo ay kaalin fiican ka galeen, islamar ahaantaana calanka Somaliland uu ka babanayay. Waxay la ciyaareen dadka maqalka naafada ka ah reer Somaliland ee kubadda cagta ee xulka qaranka kubadda cagtu dalalka ugu waaweyn Africa oo ay Masar ka mid tahay. In aanu qabanay tartankii ciyaaraha degmooyinka Hargeysa oo isaguna mid aada iyo aada u xiiso badnaa ahaa, oo ay ka qayb galeen sideedda degmo, Islamarkaana ay maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, oo isagana cashuurta muwaadiniinta laga maalgeliyey. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u bandhigayaa inay ka jawaab celiyaan waxqabadka intaa leeg ma wuxuu ay dowladda Somaliland bixisay, in ay ku qiimeeyaan ugana mahadceliyaan madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland waxaa sanadkii tegey ee 2021 ay qabatay tartamo dhinaca orodka oo isugu jiray kooxaha heerka koowaad oo ay barbar socdeen tartamo loo qabtay ciidamada kala duwan ee Somaliland, kaasi oo ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium. Waxaa kale oo iyadu tartamo kuwaasi la mid ahna wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ka qabatay qaar ka mid a gobolada dalka. Tartankii ugu xiisaha badnaa ee dhinaca orodka ayaa sanadkan 2021 ka dhacay Somaliland ayaa waxaa wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland u qabatay dhalinyaro reer Somaliland ah, kuwaasi oo loogu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tartankanina waxa uu tartamadii hore kaga duwanaa, waxaa looga baahnaa laba hablood iyo laba wiil. Afartaa qofna waxa ay ka qayb geli doonaan tartan caalami ah oo ka dhici doona dalka Sweden bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirna 2022.
Dhinaca kale, waxaanu qabanay tartanka ciyaaraha fudud ee orodada 5 kilomitir. Waanu ka qabanay Laascaanood oo ay ka qayb galeen 200 oo qof, islamar ahaantaana kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad iyo kaalinta shanaadba la guddoonsiiyey abaalmarino. Ciyaaraha fudud ee orodka 5ta kilomitir oo laga qabtay Ceergaabo, 170 qof ayaa ka qayb galay. Shanta kaalmood ee u horeeyaba abaalmarin baa la guddoonsiiyey, isugu jira bilado, koobab iyo lacag. Tartanka ciyaaraha fudud ee 5ta kilomitir ee Boorame, 220 qof baa ka qayb galay. Shantii kaalmood ee ugu horeeyay waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino isugu jira bilad, koob iyo lacag. Tartanka ciyaaraha fudud ee 5 kilomitir ah oo laga qabtay Burco, 150 qof baa ka qayb galay. Waxaa la guddoonsiiyey shantii qof ee ugu horeysay abaalmarino isugu jiray bilad, koob iyo lacag. Tartanka ciyaaraha fudud ee 5 kilomitir oo Berbere laga qabtay, 100 qof ayaa ka qayb galay. Waxaa la guddoonsiiyey shantii qof ee ugu horeysay abaalmarino isugu jiray bilad, koob iyo lacag. Tartanka ciyaaraha fudud ee 800 iyo 500 iyo 3000 oo Hargeysa laga qabtay oo loo qabtay ciidamada kala duwan oo ay ka qayb galeen sideed ciidan, waa ciidanka qaranka, ciidanka bilayska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka socdaalka, ciidanka madaxtooyada, ciidanka dabdamiska iyo shaqo qaran. Iyagana waxaa weeye waxaa ku guuleystay ciidanka Gaashaan. Waxaa kaloo aanu qabanay tartanka ciyaaraha fudud oo 5 kilomitir ah oo Hargeysa lagu qabtay oo ay ka qayb galayeen wiilal iyo gabdho, iyadoo gabdhuhuna gaar ay u tartamayeen, wiilashuna gaar. Labadaa qayboodba lagu tartamay, islamar ahaantaana labada orodyahaan ee kaalinta koowaad gala wiilasha iyo labada orodyahaan ee kaalinta koowaad gala, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad gala labada hablood ee gala, iyo labada wiil ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad gala ay ka qaybgeli doonaan tartan ka dhici doona bisha shanaad dalka Sweden. Kuwaana orodyahanadii nasiibka u helay ay soo baxeen, islamarkaana ay heleen abaalmarino kale.
Isla sanadkii tegay 2021 wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland waxa ay qabatay tartanka juduuga, kaasi oo ciyaaro saaxiibtinimaha ay wada ciyaareen koox ka socotay dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya iyo ciyaaryahano reer Somaliland ah, kaasi oo ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Tartanka tan juuduga ayaa Hargeysa lagu qabtay oo ay ka qayb galeen ciyaaryahano ka yimid dalka Etoobiya oo ciyaaro saaxiibtinimo, ciyaaro tartana la yeeshay ciyaaryahanada juuduga Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Grand Hadi.
Isla sanadkii tegay 2021kii caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa lagu qabtay tartanka kooxaha heerka koowaad ee kubadda koleyga oo ay ka qayb galeen sideed kooxood oo ka dhisan magaalada Hargeysa, iyadoo koobkaasi ay ku guuleysatay kooxda kubadda koleyga ee ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose.
Waxaanu qabanay tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda koleyga oo Hargeysa laga qabtay. Sideed kooxood baa ka qayb galay, 56 ciyaarood buu ka koobnaa. Waxaa ku guuleystay kooxda dowladda hoose ee Hargeysa.
Isla sanadkii tegay 2021 wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland waxa ay qabatay tartamo dhinaca kubadda teniska. Tartankaasi ayaa waxaa la qabtay bishii Ramadaan, waxaana ka qayb galay sideed kooxood.
Tartanka tenista oo bishii Ramadaan la qabtay Waxaa ka qayb galay sideed kooxood, 12 ciyaarood buu ka koobnaa, waa table tenniska. Waxaa kaloo la qabtay tartanka table tenniska ah oo ay dadka waaweyn ama legendsku ay ciyaarayeen oo lagu magacdaray Legends Cup, kana qabsoomay hudheelka Safari. Sideed kooxood baa ciyaaray, 12 ciyaarood buu ka koobnaa.
Isla sanadkii tegay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxa ay sare u qaaday tayada garsoorayaasha dhexdhexaadiya kubadda cagta Somaliland, iyadoo tababaro kala duwan ay ugu dirtay qaar ka mida dalalka aynu jaarka nahay.
Waxaa qabsoomay tababar garsoorka kubadda cagta ah oo Hargeysa ka qabsoomay oo ay ka qayb galeen 23 garsoore muddadii aan horyaaladu bilaabman. Waxaa kaloo qabsoomay tababar garsoorka kubadda cagta ah oo ka qabsoomay Jigjiga oo ay ka qayb galeen 10 garsoore oo reer Somaliland ah, kuwaas oo magac iyo maamuus ka soo hooyey, islamarkaana tababarka kaalmihii ugu wanaagsanaa ka galay, ammaan badanna ay naga soo gaadhay dalka Etoobiya oo ay tababarka bixinayeen xidhiirka kubadda cagta federaalka Etoobiya. Tababar garsoorka kubadda koleyga ah oo Hargeysa lagu qabtay oo isagana ay ka qayb galeen 16 garsoore. Tababar garsoorka ciyaaraha fudud oo ay ka qayb galeen 18 garsoore oo isagana lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dhammaan tartamada aan soo sheegay oo ka kooban 26 tartan, marka laga reebo 25 tartan iyo safarka ay ciyaaryahanada kubadda cagta Somaliland ee maqalka naafada, maqalka baahida maqalka ah leh loo geeyo, iyo afar tababar oo tababarada garsoorka ah, dhammaantood waxa laga maalgeliyey oo aan ku celinayaa cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan ee miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, marka laga reebo tartanka horyaalka ee kubadda cagta ee ka qabsoomay Gabiley oo aan uga mahad celinayno maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin oo isagu kharashka naga dulqaaday. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa maayarada degmooyinka ay tartamadaasi ka qabsoomeen oo naga dulqaaday baahintii ciyaaraha qaarkood. Maayarka ugu horeeyo Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo dhammaan kharashka baahinta tartanka horyaalka ee Ceergaabo ka qabsoomay isagu bixiyey. Maayarka Boorame oo kharashka baahinta ee ciyaaraha halkaasi ka qabsoomay uu bixiyey. Maayarka iyo guddoomiyaha Laascaanood iyaguna kharashkii baahinta ciyaarahaasi muddadii ay halkaa ka socdeen bixiyey. Runtii maayarka Burco nagalama qayb qaadan, maayarka Berbera nagalama qayb qaadan baahinta ciyaarta. Waxaa kaloo isaguna kharashka tartankiisa iyo baahintaba isku darsaday maayarka Gabiley Maxamed Amiin oo aanu si weyn oo ballaadhan uga mahad celinayno. Waxaa kaloo aanu qabanay tababaro aanu u qabanay xagga dhalinyarada, dadka barakacayaasha ah ama dadka vulnerable-ka ah oo ku saabsanaa in laga wacyigeliyo xanuunada. Waxaanu qabanay tababar aanu qabanay dowladaha hoose shaqaalaheeda oo ku saabsanaa safety-ga ama sida dadka loo badbaadiyo. Waxaanu u qabanay tababar dowladaha hoose ee Hargeysa iyo Boorame, ujeedadeeduna tahay in laga wacyigeliyo dhalinyarada maandooriyayaasha iyo waxyaabahan dhibaatada ku ah. Waxaanu qabanay ilaa afar tababar oo kala duwan. Waxaanu qabanay waxaa la yidhaha shirka isku xidhka daneeyayaasha arrimaha dhalinyarada oo saddexdii biloodba aanu qabanno mar, Youth Sector Coordination Meeting, oo aanu ku qabanay magaalada Hargeysa oo ay isugu yimaadeen hay'adaha ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada oo dhan, kaas oo ahaa mid la iskula xisaabtamayo.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland sanadka 2022 maxaa u qorshaysan?
Hadday noqoto sanadka 2022 ee soo socda, waxaanu labanlaabaynaa dhammaan tartamadii aanu qabanayna. Waxaan sheegay Boorama iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Berbera iyo Gabiley inaanu ka qabanay tartan hal isaraga. Waxaanu ka qabanaynaa tartanka kooxaha heerka koowaad oo laba is araga. Waxaa kaloonu ka qabanaynaa tartanka kooxaha heerka labaad oo isaguna laba is araga. Sidoo kale kubadda kolayga waxaa kaliyanu sanadkan qabanay hal horyaal oo ka qabsoomay caasimadda Hargeysa. Isagana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka qabanno dhammaan gobolada leh kooxo iyo garoomo lagu ciyaari karo. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa 2022 inaanu qaban doono ciyaarihii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciyaaraha championka oo ay ka qayb galayaan Kubadda cagta kooxihii kusoo guuleystay, kubadda kolayga kooxihii kusoo guuleystay iyo orodada kooxihii kusoo guuleystay oo aanu meel isugu keenno.
Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan.